Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay mudanayaasha golahaasi dood iyo falaqayn dheer ka yeesheen xaaladda guud ee haatan dalku marayo ee dhinaca nabadgelyada, iyaga oo soo dhoweeyey khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey labada gole qaran. Sidoo kale mudanayaasha Golaha Wakiilada waxa ay taageereen baaqii madaxweynaha ee furista asxaabta siyaasadda. Dhinaca kale mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dooday kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay iyo weliba qodobo kale, waxaana hadaladii mudanayaasha ka mid ahaa.
Runtii xaaladda dalka way fiican tahay maanta, laakiin meelo wax ka jirjiraan mar walba wax way jirayaan, way jirtaa. Kale ee xisbiyada, runtii arrintaa xisbiyada si aadaan u soo dhowaynaynaa. Wada hadal anigu waxaan u arkaa muhiim. Somalilandna wixii ay lahayd inay hesho waa muhiim, siyaasaddeennana inay furfurnaato waa muhiim.
Sidaad la socotaanba, shaqaalaha iyo ciidamada xukuumad.